Warqad ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yiri faragelin kasta oo ka dhan ah geedi socodka doorashooyinka qaranka ee ka imanaya dibadda inay tahay faragelin toos ah oo lagu hayo arrimaheena gudaha. Qodobada ku qornaa warqadan ay soo saaray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa: doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya si waddan kasta oo xor ah waa arrin heer qaran ah, sida ku cad go'aanka hay'adaha dastuuriga ee qaranka iyo qodobka 30aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu meelmariyey. Sidaa daraaddeed, waxaan qadarinaynaa taageerada hagarla'aanta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadan madax bannaanida dhuleed, karaamada midnimo iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa faragelin kasta ee hanaanka doorashooyinka qaranka ku sameynayaan xubnaha dibaddu faragelin toos ah oo lagu sameeyey arrimaha gudaha dalka iyo jabin la jabiyey shuruucda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tixgelinaysaa heshiiskii 17kii Sebteembar mid saldhig u ah hanaanka doorashooyinka, waxayna taageeraysaa soo jeedintii 16kii Febraayo guddidii farsame ee Baydhabo, iyadoo aan wax shuruud ah lagu xidhin. Iyadoo laga jawaabayo walaaca la xiriira ammaanka doorashooyinka, waxaan halkan ku xoojinaynaa in guddiga ammaan ee doorashooyinka uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayna farsamo ahaan wajihi doonaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Warqadan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay imaanaysaa baaqyo isdaba joog ah ay soo saarayeen xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo mararka qaar canaan iyo amaro la duldhigayay hogaamiyaasha Soomaaliya si ay heshiis uga gaaraan isqabqabsiga iyo khilaafka muddada dheer qaatay ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Balse waxaan la ogeyn go'aanka ay ka qaadan doonaan warqadan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo diray maanta. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.